Masalada labaad waxa weeyaan nicmadii ayaynu niqmo u aragnay. Waa laba erayo af Carabiya. Nicma waa barwaaqo, waa shaygii lagu barwaaqaysanayey oo loo arkay inuu yahay dhib iyo kadeed. Maxaan uga jeedaa mas'alat alfiraaq? Firaaqa ma taqaanaa? Jaaniska, waktiga. Ninka dhallinyaraday waxay ahayd markuu wakti helo inuu ka faa'iidaysto, nimco Ilaahay siiyey u arko inuu wakti isbeera oo aanu waxba ku qabanin inuu haysto, inuu nimco u aragto. Laakiin haddii waktigu xanuun kugu noqdo, ka waran aad tidhaha iskuulkii noo fasax, wax allaaliyo waxaan qabta habeenkaa caawa garan maayo, discotiga ma qabanaa mise filimka qabanaa, xaggaynu waktiga kusoo dilaa? Marka aan kubad iska daawano, TV-ga inoo shid, maantao dhan uu TV hoos galgasho uno kolla kaa ka rog 200 oo channel, kolla kaa ka rog meel wiil yari boodboodayo oo heesayo, ama mid caag loo buufiyo kubad eryayo, ama wuxuun inuu eego. Nicmadii uu haystay ayaa qofkii ula muuqatay dhib. Waktigii nicmu ahaa, nicmo aad wax ku barato, aad ku shaqaysato, aad wax ku qabsato, aad dad ku noqoto, aad ku korto. Hadday iyadu dhib kugu noqoto, ay noqoto dhibtii laga takhallusayey, waarsaan u gallaa, seexo, diinahaysa saar, kolbaysa sii deg. Wuxuu rabaa inuu 20 saacadood hurdo, wakti badan inuu hurdaa buu doonaya, waayo waa fasax buu ku leeyahay. Wuxuu rabaa waktiga meeluu ku dilo, inuu soo boodboodo meelaha tago ku dilo. War waxaana aad dilaysaa waa cimrigaagii hadda, cimrigii kuu tirsanaa. Iminka haddii lagu idhaha naftaa lagaa qabto, waxaad oran lahaa ilaah waxa laygu daro, socanka maaha, ilaah waxa laygu daro. Markii lagugu darayna waxaad ku leedahay xaggaanu qabna. Markii lagugu daray iminka haddii la idhaha nafta laydinka wada qabto, wada argagixi lahayd. Qof oo anigu inugu filan noolaadayaan iska dhinto waa yaryihi. Hadii la yidhaha naftaa laydinka qabto, may baynu odhan lahayn, Ilaahay wuxuuna inoo saa'idiyo. Laakiin marka laguu saayidiyey ee in lagugu daray, haddaad waxaad ku qabataba garan weydo oo intaad soo toostan aad tidhahda niyo waktigii baa batay, maxaynu ku dilnaa, inawada meelaha iska soo warwareegnay, kubad soo cayaarno, aan waxaan soo samayno, entertainment iyo music iyo wax lagu dilo la raadiyo, hiya almashkila. Idan dhibaatadan waxaa labaad ee aan sawiraya, dhibaatadii koowaad waxaynu nihi waa mas-uuliyaddii aynan dareemin. Dhibaatada labaad ee aan sawiraya waxa weeyaan waktigii nimcada ahaa, jaaniskii Ilaahayna siiyey ee ina nooleeyey ee aynu haysanay ayaa inoola muuqday dhib oo aynu rabnaa inaynu ka takhalusno, isagii baynu u raadinaynaa wax lagu rido. Waa mashkilad iyana xal u baahan. Xalku waxa weeyaan inaad programmed noqoto. Qofku jadwal nololeed inuu leeyahay, wakti uu wax akriyo, wakti uu seexdo, wakti uu soo jeedo, wakti wax barto, wakti wax baadho, inaad noloshaadu jadwal leedahay. Inaad isku daydo hurdo intaad yarayn karta inaad yarayso, inaad isku daydo entertainment waxa waktiga lagu lumiyo intaad yarayn karto inaad yarayso, inuu kaa noqdo uun mar aad wixii kaloo dhan caajistay inaad ku soo yaro baraarugto un. Yani haddaan imika maanta o dhan wax akriyo akriyo akriyo, waxa laga yaabaa 3 saacadood markaan maraya inaan daalo. Waxaan u baahnay nus saacaan iska yaro nasto, fadhiyo oo iska shaashaayo, saaxiibkay la sheekaysto, warramo. Laakiin nus saacani wuxuu isiinayaa inaan dib appetite ugu helo, waa appetizer, inaan dib ugu helo shahiya, yani dib inaan u isticmaali karo haddana mar kale, ama wax akhriska ama waxqabad kale. Walidalika waxaan leenahay dhibtu wuxuu ka yimi waktigii baan lahayn programmed. Waktiga xisaabso oo program u samee oo ha noqdo raasumaalka. Maanta haddaad waxoogaa lacag intaad soo hesho ay suuqa kaaga soo lunto, ka waran? Madaxaad maanta o dhan isqaban lahay. Waniyow 5,000 oo shilin oo 5,000 oo karowno aan maanta bankiga kala soo baxay ayuu maanta markaa marayay, shandadu maa isiri ku rido, jeebkaan la waayay. Waad murugeysantay. 5,000 oo karowno imise saacadood baa lagu shaqeeyaa? Haddaynu idhaahno miskiin baad ahayd oo 100 karawnaad ku shaqaynaysa, imisay noqonaysaa? Ya 50 saacadood. 50 saacadood waa imise maalmood? Ya waa 2 maalmood oo 48 saacadood ah. 2 maalmood haddaad iska boodboodo, hurdo, aad waxbaba qabanin, inaad wax khasaartay ma moodeysaa? Marka lacagta loo bedelo haddaa maxaad u moodeysaa inaad wax khasaartay?
Labadan maalmood iyo 5000 baa markaad halkan joogto isku qiimo ah. 48-kan saacadood iyo 5000 waa isku qiimo. Markaad 48-ka saacadood intaad shaqo ku soo qabatay, aad lacag ku soo qaadatay, way kula buuratay, 5000 bay kuugu muuqatay. 48-kii saacadood aad soo shaqaysay 5000 oo karownay noqdeen, lacag buuran bay kula tahy. Lacagtaasi inay lunto calaacalaysaa, laakiin 48-kaa saacadoodba adigoo meel iska fadhiya inay dhammaadaan uma aragtid in wax kaa lumay. Waxaan taa uga jeedaa waktiga inaad dareentaan, weliba waktigaad dhalinyarada tin waa waktigaad wax weyn qaban karto. Markaad 50 jir soo gaadho, waktigaaga waxaad ka dhalin kartaa uu iska yaryihi. Waktigaaga keligaa ma lihidoo dad baa kula leh, awow baad noqonaysaa, caruur baa kula loo, kuwaad awow ahayd baa kula loo, reero oo xidhiidh oo dad badan oo kumaan kun qof baa kula wadaaga saacadahan yaraad haysa. Lakiin markaad dhalinyarada tay, cidina kulama laha, adaa iska wada wata waktigaaga, caruurna kaama daba ooyeyso, cid kalena kuguma mashquul ahaa, adaa waktigaaga leh, adigay tahay inaad isticmaasho. Idan firaaqadu, dhalinyaronimada firaaqadeedu waa waxaan dib loo soo helaynin. Waa waxay gabayada iyo udabadu intay qayliyaan, "Layta shabaaba yacuudu yowma faأkhbirhu bima facala almushiibu", ay ku gabyaan, waryaa dhallinyaronimadii maalinuu soo celiya de waxay baday aan uga sheekeeya buu leeyahy. Waxaan idin leeyahay markaa firaaqa waktiga ka faa'iideeya.